Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Mudug. Kulankaas oo looga hadlayay tacdiyada ka dhanka jinsiga iyo xuquuqda aadanaha. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo haya waryahayaga Burhaan Maxamed Cabdi.
Kulankan ay soo agaasintay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo iyo wasaaradda haweenka ee Puntland oo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulka degmooyinka gobolka Mudug, gudoomiyaha gobolka Mudug, xildhibaano heer federaal ah, hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha haweenka, maxkamadda gobolka, deeqbixiyayaasha adeegyada caafimaadka ayaa looga hadlayay ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga iyo xaquuqda taranka, iyadoo sidoo kale looga arrinsanayay caqabadaha hortaagan fulinta sharciyada jira ee quseeya tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo xaquuqda taranka. Waxaa sidoo kale ka qaybgalayaashu ka tala bixiyeen sidii loo fulin lahaa sharciyada jira loona xoojin lahaa sidii ay u shaqayn lahaayeen sharciyadaasi. Waxaana halkaasi ugu horreynba barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey Siciid Warsame oo ka socday GECBD.
Kulankan oo ay wada qabanayaan wasaaradda haweenka iyo xarunta GECBD ayaa ah maanta kulan heer sare ah ama waxaa loo yaqaano high level meeting, ujeedadiisuna ay tahay in wax badan laga doodo lagana discuss gareeyo siyaasadaha dowladda Puntland ee ku wajahan xuquuqul insaanka iyo sidii stakeholderska gobolka Mudug u wada shaqeyn lahaayeen, qeybna uga qaadan lahaayeen xuquuqul insaanka, gaar ahaan dabargoynta tacdiyada ka dhanka ah jinsiga, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kulankaani oo sanadla ah waxaan qabanaynaa sanadkiisii labaad, kulan runtii xasaasi ah, aadna muhiim ugu ah, aanan doodanayno communityga stakeholderska kala duwan ama bulshada qeybaha kala duwan ee go-aan gaarayaasha ahayd inay bal wax badan isla fiiriyaan kana doodaan.
Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay kulankaasi.
Runtii aada iyo aaday farxad iigu tahay in aan halkan isugu imaano, iyadoo hadafka aanu leenahay uu yahay in aanu ka wada hadalno muxuu ahaa mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka xadgudubyada GBV-ga, taas oo sida horena loo ku sheegayba GECBD ay tahay sanadkii labaad oo ay sameyneyso, bulshada kulminayso, la wadaagayo xogaha dhabta ah. Sharciga quseeyo jinsiga waa kan amaanta ka hadlaysaan oo aad halkan ku haysaan. Muxuu ahaa sharcigaas waxaa soo diyaarisay wasaaradda haweenka, wuxuu kasoo gudbay muxuu ahaa golaha wasiirada, haddana wuxuu yaalaa golaha baarlamaanku yaalaa. Xoogaana waxaa hortaagan caqabad ayaa jirta. Waxaan dhiiri gelinaynaa in aanu fariimaha noqono kuwo fariimaha qaada oo gudbiya, in dib loola noqdo gobolladii iyo degmooyinkii aanu ka nimid, in maaragtay wacyigelinta bulshada la gaarsiiyo, in yacni si dareen uu ku jiro aanu bulshada dareen iyo damqasho wax la yidhaahdo ay ku jirto looga wada shaqeeya arrintan.
Doctoraysa Maymuun Faarax Samater, gudoomiyaha BMWDO, ayaa iyaduna waxa ay sheegtay sida loogu baahan yahay in sharcigaasi loo hirgeliyo.
Haddaynu isla qaadanay oo inuu kufsigu jiro aynu isla qaadanay, ee aysan ahayn wax barnaamijyaahoo bulshadu iska keentay, haddaysan ahayn, maxaa caqabadaahoo jira waa inaan idhahnaa, muxuu keeni karaa waa inaan idhahnaa, muxuu bulshada saameyn ku yeelan karaa waa inaan idhahnaa, muxuu keeni karaa kufsigu, muxuu keeni karaa oo caqabada, muxuu dhibaatooyin keeni karaa qofka maskaxdiisi inuu waxu dhimo, qofka caafimaadkiisi inuu waxu dhimo, dadnimadiisii inuu waxu dhimo, iyo qalbigiisi iyo maskaxdiisi inuu qaato.
Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii.
Kaysiska waxaa arrinta caqabadda kow hortaagan waxa weeye oday dhaqameed wixii markay dhacaan maxkamadda iyadoo aan booliiskii iyo macnaha procedurekiisi loo baahnaayo dhan noocna la marin, barnaamijka dhexda kaga dhaga oo hoos u dhammaysta waxyaala aan meel la waafaqsanayn.
Gabadha marka la kufsado, qofka u ogaado ugu horeeya waa hooyadeed iyo xaafadooda. Waa qarinayaan xogta, dadku ma soo sheegaan, macni way qariyaan xogtaa daahda. Booliska ma soo gaadho xilli munaasaba, ma soo gaadho booliska.
Qofka dhibanaha ah oon ku baraarugsanayn in uu helayo xaqiisii amaba cabsi kaga jirto haddii uu dhibkiisa sheegto meeluu ku badbaadi inuu waayo, taasna waxay hoos imaanaysaa booliiska.
Kuwa khaldan waxay u baahan yihiin nidaam ilaaliya. Marka mushkiladda hadda la soo celcelinayo, Ama dhicitaankeeda laga warramayo oo kufsiga iyo waxyaalaha akhlaaqiyaadka liita ee dadka qaar ay ku dhaqaaqaan ama bulshada laga sheegayo, daawadeedu waxa weeye xukuumad edbisa.
Waxyaalaha aynu u baahanna inaan wax ka qabano arrimaheena bulshada muhiimka ah oo ah in la daryeelo muxuu ahaa tacadiga ka dhanka ah ee gabdhaha la faro xumeynayo. Waynu ognahay hooyada iyo gabadha yar roolkay bulshadeena kaga jiraan iyo waajibaadka innagana ka saaran inaynu ilaalino.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdulaahi Faarax Geele ayaa kulankaasi ka hadlay.
Aad baan u soo dhaweynayaa hay'adda tan, iyadana waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan leeyahay ehelkeen dhammaanteen aan isu soo dhowaano. Hay'adaha dhammaan waxaan jeclahay si habsami leh oo walaaltinimo leh oo qalbi furan iyo gacmo furan iyo maskax furan leh inaynu u wada shaqayno, waana soo dhoweynaynaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.